Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo, islamarkaana ahaa mid lagu taageerayo howlgallada xoreynta argagixisada ee ka soconaya guud ahaan dalka, kuwa oo haatan u muuqda kuwa wakhtigoodu sii dhammaanayo, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin, xildhibaano, culamowdiin, waxgarad iyo bulshada qaybahooda kala duwanna. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa na makaniyey annagoo nabada inaan xafladdan iskugu nimaadno, shirkan oo ujeedkiisu yahay taageerada iyo garab istaagga iyo hogaaminta xoreynta iyo la dirirka argagixisada, oo runtii ay ku astaysan yihiin reer Mudug. Maanta taageero maahana, waa hogaamiyaashii reer gobolka Mudug, waa dadkii koowaad. Reer Gaalkacyo iyo reer gobolka Mudug waa dadkii koowaad oo argagixisada si cad uga hor yimid, iskana difaacay, Ilaahay diinkiisana ku kalsoonaada, kana run sheegay.
Culamowdiinkii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa iyaguna si isku mid a u soo dhoweeyey ololaha ballaaran ee ciribtirka argagixisada ee ka soconaya dalka, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Waxay tahay dulligaasna iska dulqaadno, dadkana aana ku fiirsan. Ilaahay sidaasuu noo amrahaya: xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Ku dara waa sii bayaaniya. War islaamnimo waxaan ha ku dhimanin. Qofkii islaamnimada haddee inaad iimaan kaamila ku dhimatid, Ilaahay baa iijaadin kara, aduu ma keeni kartid, laakiin asbaab bay u baahan tahay. Haddii aad ka daciiftid asbaabtaasna, waxaad noqonaysaa islaamnimada inaada ku dhiman ee gaalnimo aad ku dhacdid adoo diinta Ilaahay kaga baraya. Ilaahay markaasuu yihi: war islaamnimada ku diinta ku dhagan adinkoo haya ku dhinta.
Tan labaad, Cali Dheeraan rabaa sayna fariin u diro. Wuxuu yidhi maalin buu hadlo, wuxuu yidhi shacabka taageera kacdoonka gacantayadaa gaaraysu yidhi. Asaga gacantiisa shacabka waa gaarto, basas iyo baabuur buu ku gubay. Waxaa ku soo gaarayay fariintii shacabka iyo tii dowladda oo xabad wadata adiga kugu soo sactay, Ilahay idinkii kuna soo gaaraysa. Wasalaamu calaykum.
Hay-addin kama naxo, masaajidka hore ka gelhaya, biyo iyo midna doonan mahayo. Waxaan leeyahay beeshaanna mar bay ballanta, hadday shiiq lahayd, hadday sargaal lahayd, hadday oday lahayd. Waxaan kaliya inii sheegayaa, nimanku waxay dilaan qofkii aamusay hadla. Waa mid. Midda kale, janno wisiltaa layaan Gaalkacyo lagugu cadaabin inta kanaaca ku disho.
Waxaa soo haray maantoo ay jabeen, annagu waxba hadalkoodu ma ahan. Markii ay carcarta lahaayeenoo lalahaa waddanka dhan waa qabsanayeen, baan meesha shaarica taagnayn, maxaakiimtii baan shaarica taagnayn, maalin kastaan ka hadlayna. Weligiin ma maqasha Xuseen Ganay ama la dhaawacay ama wax loo geysta? Toorey haddaa ma qaato, bal wax kale iska daahi. Ilaahay khaaliq ah waxaan ahayn oo wax yeeli kara inaysan jirin baan oga. Marka waxaa loo baahan yahay, Shabaab waa jabeen. Ayaga waxaan kula talinayaa qofkii hanuunka toobaddu Ilaahay waa iska furan tahay, inay waxooda xoogaaga ka hara intay toobad keenaan inay muslimka soo dhex galaan oo soo waantoobaan, oo nin walba ciddiisa intuu u yimaado uu yidhaahdo: "Ilaahay, Ilaahu cafi." Inta kale oo aansa hanuunka u qadarnayna waa la dhammaystirahayaa, bakhtigoodana waa la aasahayaa.
Kulankan ayaa intuu socday waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, la taliyaha amniga madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambeynna waxaa kulankan soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug, Axmed Xuseen Shire Bukhaari.
Waa sharwadayaal. Waxaan leenahay Shabaab waa sharwadayaal, waana duugaynaa sidii ragga hore u sheegay, waa dhinteen. Mar haddii maantay dadkii shacabka ahaa oo gaari saaran intay u yimaadaan ay gubahayaan, waxaa weeye waxaa leeyahay shinnida malabkeeda waxaa la helaa baa leeyahay markii ayadu ay iskhilaafto. Shabaab waa baaba'een, waa u dhammaatay. Mar haddii dad muslimiina oo shacaba oo Soomaaliyeed oo saaran gaari intay isku soo aruuriyeen ay gubahayaan oo dab ku shidahayaan, waxa u haray anigu hadda ma garanayo. Meeshii ugu xumayd oo qof ibni aadani uu tago ayay marayaan. Awal waxa weeye nin wadaada iyo nin siyaasiya iyo qolo ay mataqaanaa markaas ku fahma u tuhmayaan inay dowlad yihiin bay qarxin jireen. Hadda laakiin waxay marayaan intay iskugu yeeraan dad shacaba oo masaakiina oo birmageda ah oo.
Oo bahalkii la ohan jiray gabdho iyo mataqaanaa iyo ilmo ah intay isku keenaan oo gaari ku xareeyaan inay dab ku dhiijiyaan bay marayaan. Hadda halkaasay marayaan. Wax nimanka u haray lama arko. Waxaa u hartay keliya intooda yarkaa oo firxadkaa in waxa weeye wixii toobad Ilaahay u qadarana ay ummadooda gees ka raacaan, wixii aan toobad u qadarnayn in gacnaha soo qabtaa u hartay. Wayna salaamaya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.